Waa aqbali lahaa shiidkan daraaddiisa.
Xilliga anaa nafteeda maareela walaa shiida saaxiib. Wallahi bilaa guur xilligan may wallahi.
70% waxay u badan tahay inaan la isku wadi karin. Dad yar oo kooban aa awood inay isku wadaan.
Wallaahi runtii haddii qof ii qalanto aa fiican aan helo, Ilaahay i sahlo, waa guursan lahaa. Maxaa dhacay oo wax hawlo Ilaahay u siiyey, balse haddana isma keeni karaan labada dhinac.
Ani waxaa aaminsanahay hal meel markii la soo wada toosaayo oo la isjecel yahay in arsaaqada Ilaahay markaas uu ballaarinayo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in guurka iyo waxbarashada aan la isku wadi karin, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in labadooda la isku wadi karo oo wax dhibaato aysan jirin. Su'aalo mawduucaas daaran ayaynu weydiinay qaybo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa waxbarashada ku howlan, waana kuwaana qaar badan iyo jawaabahoodii.
Oo waa dhawahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsan. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiraxiim Maxamed Jeelaani. Ani waxaa aaminsanahay jaceylka iyo waxbarashada inay qofka ka xiran tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay wadi karaan oo isku wadi karaan oo awood u leh inay jaceylka iyo waxbarashada awoodaan inay isku wadaan oona guursadaan. Sababtoo eh dad badanoo waxaa arkaysaa gabdho badanoo guursade oo wax barte oo ilmo dhale, dadkaasoo kale waa lagu cibro qaadan karaa. Kuwo kaleetana gacanta kaleet waxaa ku arki kartaa dad oo jaceylka isku dileen, dad waxbarashada isaga reebeen jaceylka. Marka ani waxaa aaminsanahay qofka inay ku xiran tahay. 70% waxay u badan tahay inaan la isku wadi karin. Dad yar oo kooban aa awood inay isku wadaan. Waxaa sabab u ah jaceylka mar walba wuxuu yacni raacsan yahay wax loo yaqaano shahwo. Shahwadaas mar walba waxay ku wadaysaa inaa maxaa la wax qaldan ama ficil qaldan aad samaysid. Marka aniga waxaa aaminsanahay jaceylka inuusan sii dheeraanaynin. Nin hadda Carab hadda ka hor wuxuu dhahay, Yaasir Alxaziimi Allah, wuxuu dhahay wax walbo si qaldan ku bilaabmaday si fiican kuma dhammaanayo. Marka waxaa aaminsanahay jaceyl Ilaahay uusan raalli ka ahayn hadduu si xun ku bilaabmado si xun uu ku dhammaanayo. Aad iyo aadaan mahadsantihiin.
Waa dhowahay. Marka hore jaceylka, yacni guurka markii la yidhaahdo iyo markii la waxbarashada waa la isku wadi karaa. Ani ahaan saasaa aaminsanahay. Sababtaan u aaminsanahayna wax kale ma ahan, ee waxaan ka aaminsanahay labada qof markay isqabto ee hal guri ka soo wada kacayso, markii laga soo tago dad kale waxay aaminsan yihiin, ani waxaa aaminsanahay hal meel markii laga soo wada toosaayo oo la isjecel yahay in arsaaqada Ilaahay markaas uu ballaarinayo. Sidaa awgeed waa aaminsanahay jaceylka iyo waxbarashada in la isku wadi karo. Dadkan kale waxbarasho macnaha gooni waa ayaga waxooda, laakiin ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay in labada la isku wadi karo, wayna fiican tahay. Waana kugula talin lahaa adiga hadda daawanayo fiidiyogan inaad guursatid, waxbarashadaadana aawadid. Haddaad dhammaysayna haddii waxaa u fadhiidaa khalad ahba. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad saaxib.
Waa dhowaa, magacayga Nasteexaa lahaa. Jaamacad maya waa yeeli lahaa, waa aqbali lahaa shiidkan daraaddiisa. Shiid daraaddiisa waa aqbali lahaa gurka. Haa, waa ka aqbali lahaa hadduuba lacag leeyahay.
Hadduu lacag leeyahay.
Haa, waa iska qaadan lahaa le labadaba. Haa.
Magacayga waa Cabdimajid Cabdullaahi Daahir. Waxaa maraa heerka sare. Wallaahi bilaa waxbarashada dhinacna waa u fiicannaa, dhinacna isu fiicna wallahi. Wallahi guurka waa kuma saameyn kuma yeelan karo. Kuma yeelan karo, dadka si aaminsan yihiin waay. Anaa wallahi waa jeclaa lahaa wallahi hadda ma qaan gaarin saaxiibno. Waa yaraa weli waa 10 jir ano. Taliya anaa nafteeda maareela wallahi shiida saaxiib. Wallahi bilaa guur xilligan may wallahi. Hadda xitaa waa lugeyn waa bijadlo. Lacagta baska xitaa waa iska dhiibi waay. Hadda awoodi lahaa waa guursan lahaa ani gabadha jeclaa ma oo. Kafta ma guursan lahaa ani.
Waa dhawey saaxiib, waa Suleymaan Xaashi. Wallaahi run ahaantii iskuulka waa dhameeyey, alxamdulilah, balse jaamacad ma aanan gelin, duruufo awgeeda jaamacadda u geli waayey. Marka waa iskeeni weyse, marka shaqada aan hayno iyo waxbarashada xaggeeda waa iskeeni waayey. Marka labada dhinac saameyn kuma yeelan karo. Qofka hubigiisa isaga ah wuxuu noqon karaa qofka asigoo waxbarashada ku jiro inuu guursan karaa, balse qofka daruufo awgeed wuu iska dhaafi karaa waxbarashada. Waxaa dhihi karnaa duruufaha awgeeda iska dhaaf maahane, waxba qof walba wuxuu jecel yahay inuusan gelnimada oo mar uun ka baxo. Guurkuna waa naseexo. Wallaahi runtii haddii qof ii qalanto aa fiican aan helo, Ilaahay i sahlo, waa guursan lahaa. Maxaa dhacay oo wax hawlo Ilaahay u siiyey, balse haddana isma keeni karaan labada dhinac. Marka shiid awgeeda waxa meesha isku keeni jira. Soomaalina waa joognaa, waa socotaa. Marka saaxiib saa awgeeda u hakiyey waxbarashadana, balse sida ayada xataa waa ka hakiyey, balse waa rajeynaa sanadka inaa bilaabo jaamacaddeeda insha Allah.
Cusmaan Maxamed Daahir, Cusmaan Dollar, Cosab TV, bartamaha magaalada Muqdisho.